Anytime iska kaa ridaya waxay rabaan. Qab hal sana ilaqe hay. Maxaa faa'iida marka adiga hingaaro nin raga adoo ah maxkamadda soo istaagay, gabadha ma laga diri raba annaga laba gabdhood yar yariisa dhuuc ilaah u kala maroqiyaa aa u kala hiilee. Qof weynaa tahay, meesha ayagii malmastuur rac dhigi laheed, aa mataqa dhihi laheed isnabadeeya, iswalaalaysta, mar dambe afaarihan ha gelinina, dadkiina dhinac ka qaada, dowladdiina dhinac ka qaada. Meeshaa dhihi laheed aas hingaareeba annaga ree hebel meeshaa shaarba lagu soo reebta, annaga ree hebela wallaahi inaan afaareed. War walaal qaali, haddii qabiil aad meeshaan ku joogtid, adiga waxaagaa lagula yeelana. Funaanada iyo shaatiga aa wadataan sheer kula noqonaa. Dowladnimada waaye iyo nabadda iyo wanaagga ayaa dadka wada deeqda, laakiin haddaad qabiil iyo jufo iyo aadid, I'm telling you, shaatigaagaan kula yeelana oo wallaahi sheeraan ku noqonaya shaatigaaga waa lagaa siibanaa wallahi saa lagu leeyahay adoo qaawan bax stage. Marka walaal, nabadda iyo dowladnimada iyo dadka waxay ku baaqayaan raaca. Luusina waa gobol Soomaaliyeed. Waxaa weeye dadku shaydaana qaaday, qof bay isqabteen, gacanay isku qaadeen. Waxaa weeye askartuna ayagaa la kala socdo, baabuurta kala saarnaa, hasla boodboodeen askartu iyo dowladdu ayagaa isleh labada gabdhood, laakiin in la heshiisiiyo waa gabdho yaryar, xabsi ma geydo. Sida tan aadan dhibaato ula rabinina, taas hooyadeedna aysan dhib ula rabin, ubaxay u qalantaa. Maahan in la dhibaateeyo, maxkamad jeebo, dad wasaq badan inay daba kacaan. Maanta dhex la weydiiyey xaggeed ku dhuusta, xaggee waxa la isweydiinaya ma malay kartiin. Meeshan ciyaar ciyaara iskaga jirtiin. Qofka marka la xiro, waxaa qof uu imaanaya, waxa qof su'aal weydiinaya, waxa uu xaalad marayo ma dareemi kartiin. Dad aadan mudan lahayna mudanaysaa, idiot ah, idiot, dad idiot ah oo aadan salaanta ka qaadeen, gacmaha aad qaanjeer kule halkaa xaar uga jiro aa kuu dowladaynaya. Marka wax fahma oo gabdhahan dabka ku sii hurnina, ma garanaysaa? Haddaan waxba la cafin, runtaa laydiin sheegaya, ashraafkaba xoog badnidiin. Dhulmaantaa Xamar jooga iyo ashraaftaa badan Muqdisho. Runtaa laydiin sheegaya wallah, nooc cafis waxba ha dhihinina. Weliba Hawiyay ku daaban yihiin ashraaftu, ba ayagaa wada dhaleen. Xaqiiqada soo taabanaysid, nooc cafis wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War netkaan kala hadlaya Dhulmaanta aniga waa dad tolkeeya, saaxiibada iyaa ku badan, laakiin netkaa inii sheegaya waxa Ciryaamo iyo dadka la midka ah ay hogaaminayaan ee fuustooyinka ah wax la qaadan kara maaha. Dhulmaantana ceebay ku tahay, Soomaalinimadana ceebay ku tahay, dadka walaalnimada iyo ehelnimada iyo asxaabnimadana ceebay ku tahay. Shariif Ciryaamo waxaa laga rabay inuu gabdhaha heshiisiiyo ee ma ahayn inuu gabdhaha dab kusii shido. Ah, cafiska mid ka baryaaya maaha, waa qasab. Lucina waa gangsterad niyo, anaa u qiraya gangsterad. Waxa weeye baar leh daysayna noo tahay. Soomaali everywhere, Daarood iyo Dir iyo Hawiyaana wata. Wallaahi wa bilaahi watallaahi waa leejo oo qofa. Aniga qofka leejadaan ku qaataa niyow, cunjuq ma ahan qof xuno gadaal laga soo riixo, intaas dii la fujiyo waa ka socee, iyadoo geeskeeda u duugan yahay imaane victim iyo loo xoqi maa inta iska tagtay leedaa soo wada bax. Anaa ku dhahayo oo wallaahi habeenay tiri, maxaa laygu xiray? Hooyaday gaala iga dhalay tiri dowladda haddaa kusii jiro 2 maalin gaarigaygoo dhaansan haddaa saldhigga irinta kasoo gelinay tiri. Hal saaca la baryayo, wallaahi wabilaahi watallah, gaarigaygoo buuxaa soo gelinaya tiri oo dhaansan, hadde fuustooyin iyo gaas saaran yahay. Waa la yaabay, hal saaca la baryayay daa, please isdeji, wallaahi wabilah tariyo hebelaa ku haysta, annaga maahan alalaha kunaa karti badan waay gabadhaas. Marka aniga gabdhaha waa walaashay waay, Happy in lagu xadgudbo ma rabo. She's my sister, ma garanaysaa? Inaan Happy xaqeeda duudsiinaya maaha, inaan ku xadgudbayana maaha, laakiin hataa xilligan aan kula hadlayo Luzina xabsiga ku jirtaa, xabsiga ku jirtaa, familkeeda cunto u keenaya, meel aysan ku qanacsanayn, qol mukayf lehay deganeed, qol yar oo hal daaqad lehay ku jirtaa oo daaqadda cunto looga soo gelina, amaba mataqaanaa saldhigay joogtaa ciidan aysan diyaar u ahayn. Soo fahan wax qofka aan u hadlayaa waxaa weeye qof hadda xaalad ku jira oo dhiban oon rabaa inaan culayskaas ka qaado, la qaybsado. Gabadhan kaleeto gurigeedii joogtaa, mukayfkeedii u daaran, maxaa kaa laysan? Nooc cafisaad leedahay. Fiiri inaad dulli tihiin oo qalbiga laadihiin. Midda kale yow, Daaroodku aniga runtaan ka hadlaa, Daaroodku dadka xunaa ku badan. Daaroodku dad qalbi fiican maaha, yaamin.
Dad qalbi fiican maaha. Runtaa kuu sheega, Hawiyaa tahay, Raxanweynaa tahay, shisheeyay kuu arkaan. Itoobiyaanka iyo adigu waa u sinantihiin. I'm telling you, dad aad u qalbi xun waa. Wallaahi bilaahi tallaa, xaqiiq waay jirta. Wallahi annaga Hawiye haddaan nahay ma u aragnaba qof Soomaaliya cadow. Ani garyaqaan ahaan, ninka Habargidir iyo ninka Daaroodka, wallaahi oo bilahi, hadday isoo wada mutaan isku si aan mataqa ula dhaqmaa. Lagama yaabo inaan kan cunno ku siiyo, ku soo dhoweeyo, biyo Habargidirnimo kaana aan Daarood, laakiin Daaroodka waa ka suurta gashaa. Waa dad ayaga. Haddaa aniga caawa Boosaaso tago, wallahi inaan Habargidir raadinayn. Qofkii aan arko ugu horreeyo Soomaaliya la waraayay lafahay geli iyo war Soomaaliya xaaladda ka waran. Waxay goobayaan qof Daarooda ma jooga lagu leeyahay magaalada marka la yimaado. Qof Daarooda ma aragto, waxaa moodaa in la qali rabo. Urmidig hadduu yahay qof Daarooduu raadinaya. Waryaada, waxaa iska dhaafa, uqdada iska saara, isdhexgalka barta. Uqdadan iyo jaahilnimadan iyo waxaan qashinka daaroodiisimka iyo waxaan uqdada iyo hadda iska dhaafa, ribaadiinimo waay. Fiir, dadku waa la isgoobtaa, laakiin micnaha haddana Soomaalinimada lagama tanaasulo. Aniga markaa TikTok jooga qabyaaladiistaana in markaa outside.